Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aanu eegi doono waxaa qayb ka ah: maxay tahay fashilka ku yimi wadahadaladii Abiy iyo TPLF, dagaalada ka socda waqooyiga oo sii laba jibaarmay iyo Tigray oo guulo waaweyn gaaraya. Maxay ay ka dhigan tahay markan? Suuragal sama tahay in dagaalada la joojiyo? Warbixinada inta badan barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa xaaladda guud iyo waxyaabaha fashiliyey. Dib u soo laabashada dagaalka ee Agoosto 24-keedii maalmo ka hor ayaa caqabad waxay ku noqdeen wadahadalada nabadeed ee la filayey in dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreegu ay wada galaan. Dhowaan ayay ahayd markii TPLF ay sheegtay in dowladdu ay weerar ku soo qaadeen, halka ay dowladdu weerarkaas beenisay oo ay sheegtay inay tahay isku day ay kaga baxayaan wadahadalada nabadda. War qoraal oo ay soo saareen 24-ka Agoosto ayay labada dhinacba midba midka kale uu ku eedeeyey inuu jebiyey xabad joojintii iyo xeerkii u degsanaa. Tigray ayaa sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya labaduba dhab ahaantii ma rabaan wadahadal nabadeed, waxaana qaba sidaasi qaar ka mid ah xildhibaanayaasha iyo falanqeeyaasha siyaasadda. Sidoo kale falanqeeyaashu waxay leeyihiin Tigray waxay awoodaan inay dagaalamaan, halka maamulka ciidamada dowladda Itoobiyana ay awoodaan in sidoo kale ay dagaalamaan. Wakiilo ay doorteen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Tigray ayaa ku dhawaaqay mowduuca wadahadalka toddobaadkii hore. Qabiyo qoraalka cusub oo ay soo saareen guddiga wadahadallada ee dowladdu waxa uu ka kooban yahay saddex walxood. Marka hore, wadahadalladu shuruud la'aan ha ku bilowdaan dhowr toddobaad gudahood. Midda labaad waa in wadahadallada diiradda lagu saaro xabad joojin bilowga ah iyo in geedi socodku uu socdo wadahadallada horseed u ah nabad waarta. Saddex, xaalka ayaa soo jeedinaya in arrimaha la xiriira dhulka iyo ismaandhaafka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal qaran. Guddiga dowladda federaalka ayaa lagu waday in tallaabooyinkan uu u gudbiyaan ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Olusegun Obasanjo ilaa dhammaadka toddobaadkii hore. Si kastoo ay ahaataba, talooyinka guddiga wadaxaajoodka ayaa u muuqda kuwa aan aanu aqbalin ama aysan si toos u aqbali doonin TPLF. Sarkaal sare oo ka tirsan Tigreega oo afhayeen u ah oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray walaaciisa kadib hadalka guddiga. Guddiga nabadda ee maamulka Abiy waxa ay isku dayayaan in ay beesha caalamku ku qiyaameeyaan wax dhacaya, dhanka kalena ciidamada dowladda ayaa nagu soo duulay, ayuu yidhi Getachew Reda. Yared Hailemariam oo ah agaasimaha xarunta u dhaqaaqda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa sheegay in dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan marka ay dhinacyadu dagaalamaan ama ay dagaalamaya wadahadalladu ay galaan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in su'aalaha ay isweydiinayaan labada dhinacba ay u badan yihiin colaada waa colaadahan oo kale. Taleefanada isgaarsiinta, gaadiidka iyo adeegyada kale ee kaabayaasha dhaqaalaha ayaa muddo hakad ku jira gobolka Tigray. TPLF ayaa sheegtay inay dooneyso in adeegyadan la soo celiyo. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in caqabadda ugu weyn ay tahay weerarada lagu haya shaqaalaha dayactirka sameynaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in la ilaalin doono badqabka shaqaalaha dayactirka sameynaya ee adeegyadaas qabanaya. Afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha oo lagu magacaabo Billene Seyoum ayaa sheegtay in beesha caalamku ay TPLF ku cadaadinayaan in ay wadahadalka aqbalaan. Waa Mudane Yared ayaa sheegay in haddii labada dhinacba ay doonayaan nabadda iyo dib u heshiisiin in arrimahaasi laga wada hadlo oo la qaadanayo wadaxaajood bilow ah oo ay fadhiisanayaan dhinacyadu. Su'aalahani waa su'aalo ku saabsan habka fikradaha lagu soo bandhigay doodda. Waa sahlan yihiin marka la barbar dhigo, haddana waxa ay muujinaysaa in marka qof uu ka baxo arrintan ay la micno tahay in aanu rabin nabadda iyo tan bilowga ah. Waxaa badanaa la sheegaa inay jirto dib u heshiisiin marka labada dhinac ay dagaalamaan, ayuu yidhi Mudane Yared. Haddii mid ka mid ah wadaxaajoodayaashu uusan daacad ahayn, waxaa hubaal ah inay jiri doonaan dhibaatooyin sababo kale oo xitaa haddii su'aalahan laga jawaabo noqon kara. Dhowr toddobaad ka hor, Cabdiraxmaan Siciid oo ah falanqeeyo siyaasadeed ee Bariga Afrika ayaa Bariga Dhexe iyo sidoo kale waxa uu BBC da u sheegay in labada dhinacba ay soo cusboonaysiiyeen dagaalkii labada sano socday, balse aysan u diyaar garoobin wadahadal. Dagaalku kuma dhammaanin guul hal dhinac ah, umana malaynayo in si raalli ah uu u saameeyey, laakiin waxay go'aansadeen labada dhinacba inay wada xaajood galaan kadib markii ay sii kordhiyeen cadaadiska beesha caalamka. Diyaar waa diyaarka labada dhinacba nabadda, su'aal weyn baa ku jirta, ayuu yidhi falanqeeyaan. Yared oo u ololeeya xuquuqul insaanka sida Cabdiraxmaan ayuu u sheegay inuu ka walaacsan yahay arrinkaas. Professor Peter Kigwanji Oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadda Nairobi ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Tigray uu yahay mid isku xiran. Professor Peter ayaa sheegay in ciidanka Tigreegu uu yahay mid ka duwan dabeecadooda, sababo oo uu ku tilmaamay waxa ay saaxiib la yihiin kuwii hore marka ay dhinacyadu dagaalamayaan. Abiy Axmed waa hogaamiye ay soo tababareen mas'uuliyiin muddo 30 sano ah soo xukumayay Itoobiya. Labada dhinacba waxay u baahan yihiin waqti ay ku dhistaan kalsooni u horseedi karta heshiis. Isbeddelka siyaasadda ee Kenya muxuu keeni doonaa? Iyada oo TPLF ay cabanayso in dowladda federaalka ay u adeegsato duulaan ciidan oo kalena, ayaa dowladda federaalku waxay ka codsatay Midowga Afrika inay wadahadal bilaabaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Midowga Afrika kala shaqeynayso sidii guddiga nabadeynta uu si degdeg ah u bilaabi lahaa wadahadallada. TPLF ayaa sheegtay in aysan wax kalsooni ah ku qabin ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Olusegun Obasanjo. Wuxuu rabaa in dowladda Kenya ay u bedelaan booskiisa, ayuu yidhi. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhowaan bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Bini'aadam ahaan wax dhib ah kuma qabno Obasanjo, waanu ku farxi lahayn haddii ay door wanaagsan ciyaari lahaayeen, laakiin ma laha khariidad roadmap iyo sidoo kale mid wanaagsan," ayuu yidhi. Xubinimada Kenya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u sahashay inay door ka qaadato xalinta khilaafaadka, Professor Peter Kigawaji ayaa sidaasi leh. Isla markii dagaalku uu bilowday, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa markii ugu horreysay aada Kenya. Intaasi kadib waxaa marar badan yimi wufuud ay si xaalad ah hoose la isku wareystay. Kenya kuma cusba dagaalka, waxaana ay leedahay waa isbedelo badan ayaa jira. Professor Peter ayaa sheegay in dowladda Uhuru Kenyatta ay awood diblomaasiyadeed oo aad u weyn ay la dhistay dalalka Afrika iyo kuwa reer galbeedka. Kenyatta waxa ay door uu ku lahayd doorashadii dalka ka dhacday iyada oo wadahadaladii nabadeed ee Burundi ka dhacay kana qayb qaadatay geedi socodka nabadda ee Kongo, ayuu yidhi. Labada dhinacba waxay kalsooni ku saabsan Kenya. Kenyatta iyo madaxweynaha cusub ee la doortay William Ruto labaduba waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin Ethiopia. Nairobi ayaana u qalantay inay martigeliso wadahadallada, ayuu professorku u sheegay BBC-da. Master Yared ayaa dhankiisa sheegay in uu u maleynayo in su'aashu ay muhiim tahay in doorka Kenya ee dagaalkii doorashada ka hor uu ahaa mid heer qaran mise dadaalo gaarka ah ee Uhuru Kenyatta. Markii reer galbeedku Addis Ababa u yimaadaan colaadda awgeed, ma soo maraan iyaga oo aan u gudbin Nairobi. Waxaan u malaynayaa in Mareykanku gaar ahaan uu ka rabo ama qorshe ahaan. Waxa uu Kenya usoo jeediyey wadaxaajoodka ama usoo dhiibay wadaxaajoodka, sababtoo ah xoogaa ammaan ayay magangelyo ku jirtaa. Haddii Kenya ay doorkan ka ciyaaraysay dal ahaan, waxaan filaynaa in dadaalkan uu sii wadi doono madaxweynaha cusub. Professor Peter ayaa sheegay in doorashada Kenya ee madaxweynaha cusub ayna waxba iska bedeli doonin sida ay aaminsan yihiin. Mudan Yared ayaa sheegay in ay muhiim tahay sida ay TPLF u aragto madaxweynaha cusub ee Kenya. Ma aha oo keliya TPLF, laakiin sidoo kale xiriirka ka dhexeeya waa ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha cusub waa muhiim, ayuu yidhi. Professor Peter oo 10kii sane ee lasoo dhaafay soo ahaa ku-xigeenka Uhuru Kenyatta ayaan laga filayn madaxweynaha cusub in uu wax ka bedelo xiriirka arrimaha dibadda, ayaa la yidhi mar kale. Si kastoo ay ahaato, William Ruto ayaa qiyaasaya in Kenya ay noqon karto dhexdhexaadiye, isaga oo sabab uga dhigay inuu aad ugu dhow yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Profesorku waxa uu kale uu shaki ka muujiyey in wadahadallada nabadeed ay dib u dhici karaan haddii doorashada Kenya la geeyey maxkamad dibna loogu celiyo. Isku soo duub, fashilka ugu badan ee ku yimi wadahadallada TPLF iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la leeyahay waxaa sababay laba arrimood oo keliya. Midka koowaad ayaa ah TPLF oo aragtay in dowladda dhexe daahinayso wadahadallada iyo gaajada ka jirta gobolka Tigray. Midda labaad waa isbeddelka siyaasadeed ee Kenya ka dhacay iyo TPLF oon ku kalsoonayn ergeyga Midowga Afrika. Qodobada intaasi dheer waxay jiraan sababo badan oo la isweydiinaya, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, amaano Allah.